Warbaahinta Daljir oo kaashanaysa hay'adda UNDF ayaa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ku qabatay kulan ku saabsanaa dhowrista xuquuqda haweenka iyo ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda. Waxaana kulanka ka soo qaybgalay waxgarad haweenka degmada iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada. Waxaana kulanka intuu socday si qoto dheer uga hadleen oo ku dheeraadeen kana doodeen tacadiyada ka dhanka ah haweenka.
Aniga magacayga waxa uu Cabdisaaq Maxamed, anigoo ah xildhibaan golaha deegaanka ah. Halkan waxaan kusoo jeedinayaa, waxaa laga hadlayaa xuquuqda dumarka oo dhan kasba ah, haddii tacadiga haween ku dhacaya tahay, haddii ay tahay haweenka waxbarashada hayso oo guryaha jooga, haddii ay tahay isheeg ilmaha aan gabdhaha aan qaangaarin oo nimanka lagu khasbayo ama ay la cara la fakanayaan, adiga tacadi kasbo ay haweenku qabaan. Waxaan soo jeedinayaa haweenku waa nugulka markasta ay ku dhacaan tacadiyaashu. Waxa weeye tacadiyaashu tiro badan yihiin. Haweenka qaar baa guryuhu lagu celinaya, gabdhaha guriga qaar baa guryuhu lagu celinaya. Waxaa la dhahaya waxbarasho ma aadi ka dhaan, gabar baa tihiin. Qaarna waa loo baqayaaba inay guryihii ka baxaan oo waxaa laga baqayaa magaalada in lagu faraxumeeyo. Qaarna waxaa dhalay dad aan awoodba lahayn inay waxbarashada ka bixiyaan. 75% guryihii waxaa jooga gabdho aan waxbaran. Aad baaban uga helay markii la waxaa la rabaa gabdhaha aan waxbaran, waayo gurguri kasba waxaa ku nool shan wiil iyo saddex gabdhood. Shantii wiil waxbarashay aaday, gabdhihiina gurigay joogaan oo ma haystaan. Midda labaad, Buurtille ma laha doorkii haweenka, way ka maqan tahay. Haweenku wax xaquuqa kuma helaan, haweenku wax xaquuqa Buurtile kuma helaan. Hadda anigu xildhibaan golaha golaha deegaanka Buurtiland ka mid ahay. Garowe waxaa lagu qabanaya isheeg tababaro ee gabdhaha xildhibaanadu ay kasoo qaybgelayeen, lagama soo qaybgelin Buurtile. Marka 100% waxaan dhihi karaa gabdhaha jooga Buurtile aad bay u dulman yihiin. Xitaa anagoo joogna sheeg xildhibaankii xitaa ku dulman xina, waayo ma helayno doorka anagoo aan ku lahayn, ma ka helayno. Urur haween oo shaqaynayo fiican ma haysano oo dumarka u shaqaynayo. Wasaaraddii haweenka Buurtile way ka maqan taha. Waxay ku Garowe waxay ku dhahaan wasaaradda haween baa ka shaqaysa, Buurtile mana ka shaqayso. Waayo gabdhuhu hadda waxaa jira IDP-yaal baa jira, dumarka ay ku dayacan yihiin, waxbarasho ku haysan, tacaddi ku dhacayo, kufsi ka dhacayo, ma haystaan. Wasaaradda haweenka ka shaqaynaysa, ka qayb qaadanaysa. Warkayga war waa si dheer si waxaan jeclahay in Daljir ay u gaarsiiso. Haweenka Buurtile waa dulman yihiin. Wasaaradda haweenka ma haysano. Qof baa ugu qoran bale, qofkuna Buurtileba joogo, mana imaado, mana ka shaqeeyo. Urur haween baa jiray, anagu maana dooran, waa urur meel geeyey, ma garana ururkaasna. Waxaan maanta codkayga rabaa Daljir inay gaarsiiso ilaa madaxweynaha inay gaarsiiso. Haweenku ma haystaan doorka ay ku lahaayeen magaalada Buurtile.
Qodobyo badan baa meesha lagu soo hadal qaaday, balse anigu waxaan kaga hadlayaa qodobka kufsiga iyo tacdiyadda haweenka loo geysanayo. Afar qodob baan ka soo qaaday oo ah kufsiga jir ahaaneed ee gabadha loo geysto ama haweeneyda loo geysto, kaasi oo aan ku qeexi karno qof lagu qasbo yacni howlgalka galmo oo kale ama lagu sameeyo fal galmo oo uusan raalli ka ahayn, yacni shaqsiyan qof la qasbay oo kaleeto. Qodobka labaad, tacadi maskaxeed iyo mid nafsiyadeedba. Qodobkaasna qodob labaad, qofkaasoo lagula sameeyo ama lagula kaco in lagu cabsigeliyo, in lagu caayo ama in lagu dhaawaco dareenkiisa. Qodobka saddexaad waxaan ka dhigaynaa tacadi guri. Tacadigu ma aha keliya kufsi, gurigan waa ka dhici karaa oo faamiliga, qoyska oo kaleeto waa iman karaa. Waa xadgudubka ka dhaca gudaha qoyska sida garaacidda, hanjabaadda ama cabsigelinta joogtada ah. Qodobka afraad waxaan ka dhigaynaa kufsiga guurka gudihiisa, xaaska oo lagu qasbo galmo iyadoo aan raalli ka ahayn. Qodobkaasina waxaa la tahay waa isla fahanay. Okay, saameynta tacadiyadda ay ku yeelanayso gabadha ama haweeneyda waxaan ka dhigaynaa qodobka koowaad dhinaca caafimaadka. Dhaawacyo jireed inay gabadha jirkeeda bannaanka ay kasoo gaareen, cudurrada galmada la xiriira, uur aan la rabin oo yacni galmada ku yimaaday aan munaasib ahayn. Qodobka labaad, dhinaca nafsada, nafsiga, dhinac nafsi ah. Sidoo kale murugaa lasoo kulmaysa gabadha, waxay la kulmaysaa kale niyad jab, xasuuso badan oo joogto ah iyo cabsi kalsooni la'aan ah, yacni cabsi aada u fara badan oo kalsooni la'aan sababaysa. Okay, dhinaca bulshada maxay kala kulmi kartaa marka gabadha? Okay, ceebayn, go'aamin bulsho.
Go'doomin bulsho aan dhahay, go'doomin bulsho iyo dhibaatooyin dhaqaale dhan kastaba. Okay, la dagaalanka kufsiga iyo tacadiyadda iyagana dhowr nooc baan usoo qaadanayaa. Waa wacyigelinta bulshada oo la ballaariyo ama ballaaran. Qodobka labaad, sharciyo adag iyo fulintooda oo cadaalad ku salaysan. Qodobka saddexaad, taageero buuxda oo la siiyo dhinacyada bulshada sida dadweynaha, la talinta iyo hoy nabadeed, yani meel uu ku nabadgeli karo. Okay, qodobka ugu dambeeya waxaan ka dhigaynaa kicinta codadka dadka dhiban, sida yacni hadda qof oo kaleeto gabar baa la kufsaday, waxaa dhici karta dee bulshada inay isku soo baxdo, dhakhtarkii gabadha la geeya ama baaritaanka lagu sameynaya waxaa ugu iman karta bulsho aada u fara badan. Taasaa waxay sii sababaysaa saameyn kusii yeelanaysa qofkii, heblaayaa la kufsaday oo microfon dheer lagu qaadanayo. Taasi waxay noqonaysaa sidoo kale qolyaha inta badan xuquuqul insaanka oo kaleeto, waxaa dhici karta sawirro gabadha inta laga qaada baraha bulshada in la geeyo, way dhici kartaa, yacni iyadoo dadka qaar aysan u tababarnayn in qofka nafsadiisii la xadido. Okay, intaasaan kusoo koobaya anigu tacadiyada.
Waa salaamay haweenka isugu yimi meesha iyo martida iyo Daljir iyo xildhibaanada iyo dadkoo dhan, waa salaama. Salaanta islaamkaan ku salaama. Calaa iyo kulli xaal, dumarku waxa weeye meel kasta waa isaga tacadisan yihiin, ma garateen? In badanna hay-aduhu hadda waaba ka shaqaynayeenoo wax badan baa la keenaya Buurtinle oo hay-aduhu intaas lalahaa gabdhaha gudniinka ka daaya. Waxaan u arkaa in badan la joojiyey oo badownimadii baaba'day. Gabdhihii hadda waa laga daayay fircoonigii. Adigu gabargabar la kufsadaa way jirtaa, ma garat? Ayadana qabiil iyo waxaasaa loola leexdaa, ma fahanta? Odayaashaa dhammeeya. Gabdho aan waxbaran way buuxaan, gabdho waxbartay oo jaamacada ka baxay oo aan waxba qabanna waa joogaan. Midii aan waxbaran maxaa waxbartaan? Midii waxbaratay oo jaamacadda dhammaysay oo ama dhakhtaradda ahayd ama nooc walba ka soo baxday, derbiyaday ku wada qalaleen gabdhihii iyo wiilashiiba. Marka waxa weeye, haddii cid wax loo qabanayo, kuwii waxbartay waxa loo qabto. Waa kuwaa tahriibaya, waa kuwaa jidadka ku baktiraya, ma garateen? Tacadigan marka waxa weeye, waagi hore dadku waa indhala'aa, hadda dadku waa indhaqabaa. Ee waxa weeye diintiina aad baa dadku u barta, ma fahanteen? Marka waxa weeye, haddaa wax nagu soo biirinaysaana idinka idiinta. Aduu gabargabar dhifa way jirtaa oo aan wax baran, gabdhuhu way bartaan, kumaankun baa barta, waaridkooda baana bara, yaanyada iyo silic iyo kimis baana wax lagu baraa. Markay jaamacadaha dhammeeyaan, kumaankun baa guryaha noo fadhiya, ma fahanteen? Ayagoo dhaqaatiira, ayagoo kombiyuutara bartay. Marka midda dambe maxaa wax la baraa? Tii wax barataba meel looma hayo. Wasaaradda haddaad aad wax magaciisinaysaan, ardada wax baratay waxaa loo qabto, tahriibta ha laga qabto.
Barnaamijkan waxaa lagaga hadlayaa tacadiga. Adugu gabdhaha uunbaa lagaga hadlayaa. Tacadigu hortuu fara badan yahay, rag iyo dumarna wuu ku dhacaa. Waxaa gabdhaha loo soo soocay maaqaan Daljir, gabdhaha unbay la soo baxda, maaqaan ragga waxay uga reebtay. Tacadigu marka waxyaalo badan waa laga soo guuray, waxyaalo badanna waaba loo guuray. Kii kufsiga ah horta isaga waaba iska taagan. Nimanka waxay ka yar ka adkaadeen hadda gabdhihii yararka ahaayo wixii 10 iyo ka hooseeyey. Hadda waxaan joognaa goob caafimaad baan joognaa, hay'ad CARE baa joogta oo qaybaha tacadiga iyo waxyaalahaas u qaabilsan. Ha ahaatee kufsiga la keeno oo gabdhaha yararka ah, adugu 10 iyo wixii kasii hooseeya wuu badan yahay oo naloo keeno. Marka balteed khayr Allaha siiyey, bal nimanka wacdigelin ha siiyaan gabdhaha, iska daayaan gabdhaha yararkaa. Midda kale, in badan waa laga guuray. Hadda ninka fircooniga oo kale wuxuu waa ka jiraa inuu dabargo'aya, waa moodaa oo sii dabargo'yo. Guurka khasabka ahaa ayaa haddeertaan wuu jiraa, laakiin wuu sii dabargo'ayaa. Waxbarashada gabdhaha, waxbarasho la'aanta ah, gabdhuhu way kala jaban yihiin, in waxbaratay iyo inaan waxbaran intaba waa leeyahay. Dad gabdho aan waxbarasho waaridkoodna u awoodin way jiraan waxbarashada oo aan waxbarasho toosa helin, kuwa sida ahaan looga daayayoo way jiraan.
Gabdhuhu marka way qaybsan, way isku jiraaniin in wax baratay, inaan wax baran. Qofka wax bartay mar uun buu shaqo helaya, hadduu uun shaqo waayo iyo hadduu hadda uusan haysan. Kolley qof wax bartay mar walba, qof wax bartay qof aan waxba aqoon la mid ma aha, oo waqtiga Ilaahay salansiiyo uunbuu shaqadiisa helayaa. Laakiin muhiimaddu dadka aan wax baran oo gabdhaha oo guriga jooga, Daljir khayr bay qabtaa hadday wax ka qabanayaan. Waan soo dhaweynaynaa, in badan baa soo dhaweynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya bulshada meesha isugu timid. Salaam bacdigeed, waxaan filayaa in laga hadlayo xuquuqaha dumarka, sida tacdiyada, waxyaabaha ay qabaan, waxbarasho la'aanta, tacdiyada haweenka. Waxaa jirta, haddaanu nahay reer Burtinle, waa jiraa tacadi fara badan oo ku yimid haweenka, gabdhaha yaryar, haween waaweyn, kuwa dhexe intaba. Tacadigaas kadib waxaanu qabnaa gabdho badan baa guryaha jooga, ama dad reer miyi ha ahaadeen soo xerooday, ama dad loo tabar waaye ha noqdeen. Siyaabo badan bay gabdhuhu guriga ugu haraan, aan waxbarashadii haysan, waxaysan haysan maadi ay bartaan, harqaanka. Qayb hooyooyin anagu ma lihin. Magaaladu waa afar xaafadood, saddexda kale ma laha urur haween oo ay farsamada gacanta ku bartaan ama maadi ku bartaan ama wax kale ku bartaan. Tacadigaas waan qabnaa, waxbarasho la'aanna waa la qabaa. Magaalada waxa weeyaan dhanka ma aragtay wasaaradaha ama wasaaradda waxbarashada ama golaha deegaanada, haweenka Buurtinle xuquuqahoodu ma ay helaan. Xuquuqda ay leeyihiin reer Buurtinle ma haystaan. In badan oo xuquuqaa naga maqan. Tacadigaasina waa jiraa. Ururka haweenkana waa u baahannahay in haddii Ilaahay idmo wax naloo ka qabto.
Wasaaradda haweenka iyo xiriirka Buurtinle ka hor?
Wasaaradda haweenka xiriirka Buurtinle ma fiico. Wasaaradda haweenku xiriir saasa lama laha Buurtinle, mana lihin. Qof baa ka diiwaan gashan baa lihi, mana haysano.
Xogta tacadiga oo ama maaragtay waxaan fircooniga lagu sheegayo ama maaragtay tacdiyada gabdhaha lagu geysanayo oo hadda tii dhakhtarada dadka ka hadlaysoo kale aynu u samayno markaynu maqallo. Dee waxaa jira urur haween baa jira, xildhibaanadii baa joogta oo iyadu cod dheer ku oranaysa, macnaha wasaaraddii u gudbinaysa. Marka wixii haddaa adigu qarsato waa ku qarsadaanin. Marka gabadh aan xilligii gaarin oo qof lagu kale lagu akbaaray ama ka weyn lagu akbaaray, maaragtay gabar baa waxay tiri dabaqa inaad iska soo tuuraan dabcan oo lagu meheriyey. Marka galmadii baa kala jidha, midna waa mid sharciya, 100 ha jiro, 20 ha jiro, 30 ha jiro, daadu joogo ha joogo, laakiin waa sharci oo aday kugu waajibtay, waa lagu dilaya hadhow. Midna waa mid fawda ah oo qurun ah oo midda hadda dadka laga wacyigelinayo wey oo dhibaatada hadda aynu isku duubnina samayno. Haddaa idinka dumar midaysan tihiin oo la yidhaahdo Dumarland aad midowdaan oo dhibaatooyinka iyo tacdiyada waxa kalaba dagaaladii iyo magaciisigii iyo wixii aad baa uga midaysan tihiin. Laakiin ka deegaan ahaan Buurtile wax walba yayna Buurtile kusoo koobi. Annagu Puntlander baan nahay, Soomaali baan nahay, Puntlander baan nahay. Deegaankeenna Puntland iyo inta dariskana la ah waxaa ka jira baynu noloshaad la wadaagtaa. Gabadha keliga ha caban, gabadha Muqdisho joogta ama Raaskambooni joogta ama Rasaas joogta dhibka wax kula qabtaa ya. Marka gabdhaha Soomaaliyeed sidee looga bixin karaa dhibtaan qaba? Dhibta ay hadda haysta sidee looga bixin karaa ama ay uga wada bixi karaa? Dadkuna midnimada iyo wadajirka iyo isku duubnida waxay ku gaaraan.
Waxaan salaamayaa bulshada reer Burtinle oo gabdhaheena qaaliga u badan. Waxaan salaamayaa bahda Daljir, saxaafadda iyo daadihiyaasha. Salaan ka bacdi, anu magacaygu waa Maxamuud Cabdirasaaq Qursame, golaha deegaanka degmada Buurtinle meeshaan ku matalaya ahna. Arrintu waa laba kala kacdaa. Halkan saddex jindaha saddex qodob baa lagu furay, waxaana waa iskaga darsan karnaa. Qodobkaana waa tacadiga haweenka loogu geysto deegaamada Puntland ama Soomaaliya. Qodobna qodobka la yidhi bulshada see laisu gaarsiin karaa, yaa wax baran, yaa wax bartay. Qodobna waa qodobka doorka dowladda ee dhinaca siyaasadda hablaha. Dhinaca tacadiga markaan aan u noqdo, tacadigu marba heer buu soo joogay, marar oo awood tiro badan lahaa baa jirdha, laakiin waxaa moodaa in bulshada kasii dabargo'ayo.
Midda dhacdo qofka la kulanta ha noqoto, midda lagu magacaabay in ilmaha la gato ay noqoto. Hadda dumarka badanaa lagama qaato hirad iyo hadahaas, ma badna hadda, bulshadu waa sii bislaanaysaa. Odayaashii lagu eedeyn jiray booska ay baneeyeen, dad baa matelay. Hadda markan booskii soo galay, badanaa odayaashu waa iska dhintaan, iska socdaan. Adduunkuna waa isbedelaya, dee model buu maraya adduunku. Arrintaas marka hadda ma badna, laakiin sometime way dhacdaa. Guurkan hadda sida 80% lama wadanayo hadda. Marka hadda bulshada hadda ma wadanayso. Dadka hadda barbaratooga daayartaa inay wax sameeyaan waa laga yaabaa, laakiin dadka waaweyn ma saas laguma dhiiran oo hadda tarankii hoos buu usii dhacayaa, ama xagga dakhliga ha noqoto iyo nolosha iska adkaatay ha noqoto, ama dadku aad moodo inuu kasii jeedo oo waxyaalahan waxbarashada laisku mashquuliyo waqti badan ay qaadato. Taa iyada marka tacadigu 80% waa sii dabargo'aya. Hadda sanadadii hore oo kale, 22-kii, 21-kii, 20-kii xawli buu ahaa, laakiin hadda 25-kii iyo wixii 24-ka dabayaaqadiisa arrinkaa waa sii dabargo'aya, dhan walba ka sii dabargo'aya. Qodobkaas marka kaas sidaas horta noqday oo tacdiga waxyaalihii hore oo dhan lagu dhaqmi jiray boosay ka baxeen. Si xurmay wanaag leh baa lagu wada joogaa, noloshana u jidhaa, reerahuna u dhaqmaan.
Axmed Cabdi Axmed Axmed Qurbaan, Daljir, Burtinle.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.